Waa idin salaamay saaxiibaday meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Waxaan gudageli doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey kubadda cagta ee waqtigan ee wargeysyada kala duwan ee qaaradda Yurub ay qorayaan. Xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo qaranka waddanka Bortuqiiska, ninka lagu magacaabo Pepe, ayaa waxa uu si rasmi ugu dhawaaqay inuu ka fadhiistay ciyaarta kubadda cagta. Ninkan ayaa 22 sano ku jira ciyaaraha, waxaana uu jiraa hadda 41 sano marka uu go'aansanayay inuu ka fadhiisto kubadda cagta. Si kastaba ha ahaatee, Pepe sumcadiisa waxa uu dabcan uu yahay mid ku qurxiyay koobab kala duwan oo kula guuleystay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee waddanka Spain. Waxa uu kana ku guuleystay saddex jeer oo koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League ah iyo sidoo kale horyaalka League oo dhowr jeer kala duwan uu ku guuleystay. Waxa uu sidoo kale ku guuleystay tartanka lagu magacaabo Spanish Super Cup-ka. Pepe sidoo kale waxa uu qaaday ciyaarihii Euro sanadii 2016-kii, markaas uu ku jiray kooxdii uu hogaaminayay Cristiano Ronaldo. Pepe ayaa ciyaarta kubadda cagta waxa uu kasoo bilaabay kooxda kubadda cagta ee Marítimo la yiraahdo sanadii 2002, markaas kadibna waxa uu ku biiray kooxdii FC Porto oo waqtiga ahayd champion, islamarkaana dabcan ciyaartooygan soo qaadatay. Si kastaba ha ahaatee, Pepe waxa uu marka la fiiriyo uu go'aansaday inuu ka fadhiistay ciyaaraha. 334 game ayaa u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee waddanka Spain, markaa oo loo aqoonsaday mid ka mid ah ciyaartooyga ugu fiican ee difaaca taariikhda kubadda cagta oo dhan, maadaama uu Real dabcan si fiican ugu ciyaaray muddada uu ninkan uu joogay. Sidoo kale waxaa dhacday in kooxda kubadda cagta ee Besiktas uu ku biiro, Porto uu ku biiro, uu 5 sano ugu dambeyn uu la joogay. Xulka waddanka Bortuqiiska ee ciyaaray ciyaarihii Euro ee 2024 lagu qabtay Jarmalka ayuu dabcan Pepe uu ku jiray. Inkastoo xulka Portugal aysan natiijo fiican kala imaanin, laakiin haddana waxa ay ahayd markii dabcan 141aad uu qarankan dabcan uu u ciyaaray ciyaartii ugu dambeysay ee Portugal ee dabcan kasoo hareysay tartankan. Si kastaba ha ahaatee, Pepe ayaa 878 game u ciyaaray dhammaan kooxihii kala duwanaa ee qaranka dabcan Portugal uu usoo ciyaaray. 34 koob oo kala duwan ayuuna Pepe dabcan uu ku guuleystay, taasi oo ka dhigan 26 kulan kaste inuu Pepe uu ku guuleysanayay marka la fiiriyo koob. Si kastaba ahaatee, kubadda cagta ayaana caawa macsalaamisay mid ka mid a ciyaartooyda ugu lejansan ee qarnigan 21aad lagu arkay ciyaarta kubadda cagta. Waxyaabaha kale ee update-ka ee caawa jira waxaa ka mid ah xiriirka kubadda cagta ee Ingiriiska ee FA-ga loo soo gaabiyo ayaa waxa ay si rasmi u xaqiijiyeen in ciyaartii finaalka ee FA Community Shield-ga laga wareejiyey garsoorihii lagu ballansanaa. Ciyaartan ayaa maalin Sabtida ee soo aadan waxaa lagu ballansanaa garoonka Wembley inay ku dhex marto kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo sidoo kale Manchester City, waxaana tartankan uu ka yimaadaa dabcan kooxda ku guuleysta Premier League iyo midda qaada tartanka ugu cimriga Ingiriiska ee FA Cup la yiraahdo. FA-ga waxaa hore u qorshaysnaa in dabcan ciyaartan uu dabcan maamul ka noqdo Joe Barkes ninka la yiraahdo, kaasi oo ka mid ah garsoorayaasha ugu fiican ee Ingiriiska, laakiin xanuun ninkan soo wajahay darteed ayaa la go'aansaday in la bedelo, waxaana FA-ga ay ku dhawaaqeen in ninka lagu magacaabo Gerard Gillett oo Austria u dhashay in ciyaartan uu dabcan uu maamulo ka noqdo. Waxaa caawiyaal u noqon doona Andrew Holmes iyo sidoo kale Nick, halka sidoo kale Sam Barrett ninka la yidhaahdo uu noqon doono sargaalka afraad ee dabcan ciyaarta ka dhici doonta garoonka Wembley, halka Peter Bankes uu VAR fadhin doono, waxaana caawiya dabcan u noqon doono ninka la yidhaahdo Mazey. Si kastaba ahaatee, xiriirka kubadda cagta Ingiriiska ayaa ciyaartan doonaya maalin Sabtida ah in ay si fiican kaga qabsoonto garoonka Wembley oo qaranka waddanka Ingiriiska ay ku ciyaaraan. Waxyaabaha kale ee update-ka ee jira waxaa ka mid ah kadib markii Manchester United ay gacanta kusoo dhigtay ciyaartooyga CB ka ciyaara ee lagu magacaabo Yoro, waxaa isbedelay qaabka mushaarka Manchester dabcan ay ku dhiibto. Red Devils waxay ku jirtaa kooxaha ugu hoonsan dunida kubadda cagta, laakiin markii ciyaartooygan ay la soo qaateen isbeddel ayaa ku dhacay booska qaar ee marka la fiiriyey kala sareynta dhanka mushaaraadka. Laakiin waxaan filayaa dhammaanteen inaan ogsoonnahay in Casemiro uu yahay ninka ugu badan ee mushaar ka qaata kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaana ninkan uu qaataa 21.7 milyan oo lacagta Amerikaanka ah. Rashford ayaa ku xiga, ciyaartooyga qaranka waddanka Ingiriiska, wuxuu qaataa 18.6 milyan, halka sidoo kale Mason Mount iyo sidoo kale Bruno Fernandes, Antonio, Harry Maguire, Luke Shaw, Eriksen iyo dabcan Eriksen wuu baxaa, laakiin Onana, Martinez iyo Victor Lindelof ay ku jiraan ciyaartooyga dabcan ugu sarreeya ee mushaaraadka qaata. Laakiin muhiimadeena waxay ahayd Leny Yoro liiska kala sareynta mushaaraadka Manchester halkuu ka galay. Boos 13aad ayuu ninkan ka galay, waxaana uu qaataa ama uu qaadan doonaa dheh 7.1 milyan, halka sidoo kale Zirkzee ninka la yidhahdana uu qaadan doono 6.5 milyan, halka Aaron Wan-Bissaka uu ku jiro booska 15aad, waana 15-ka ciyaartooy ee ugu sarreeya ee lacag ka qaata kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dhinaca kale, ciyaartooyga qaranka waddanka Brazil Rodrigo ayaa lagu soo waramayaa inuu dabcan naqan doono midka free kick-ga u qaabilsanaan doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xilliyeedka soo aadan.
Kadib markii uu ku dhawaaqay ciyaartooyga Jarmalka ee Toni Kroos inuu ka fadhiistay gebi ahaanba ciyaarta kubadda cagta, waxaa bannaanaatay fursaddii Toni oo ahayd inuu kubadaha dabcan uu soo tuuro ama uu bilisoonada iyo free kick iyo waxyaabaha dabcan uu ninkan u gamo. Ugu dambeyntii, markii la fiiriyey ciyaartooyga Real Madrid, qofka ugu mudan ee loo dhiibi karo bilisoonada waxay noqotay Rodrigo in dabcan loogu shubo codka ugu badan. Arrintan waxay ka timaaday qaybta tababarka ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaana codeeyey macallimiinta kala duwan ee heerarka dabcan kooxda kubadda cagta ee Real dabcan ku jira, kuwa marka la fiiriyo wax tababara, maadaama macallimiinta ee aan ogsoonahay. Laakiin waxaa jiro kuwo dabcan bilisoonada bara, kuwo waxay baraan qaabka bareelka loo xirto iyo waxyaabo kale oo dabcan ciyaartooyga lagu barxeeyo tababarka gudaheeda. Marka free kick-ga ciyaartooy badan ayaa ku tartamay oo ku jiro ninka lagu magacaabo dabcan Vini iyo sidoo kale ciyaartooyga kale ee Rodrigo ayaa ku tartamay, halka xataa sidoo kale uu ku jiray Luka Modric inuu ka mid noqdo. Jude Bellingham ayaa ka mid ahaa kuwii tartamay, laakiin isaga ayaa loo doortay ciyaartooygan lagu magacaabo Rodrigo. Rodrigo ayaa qayb muhiima ka ahaa kooxdii tababare Carlo Ancelotti ee xilciyaareedka hore dabcan si fiican u ciyaartay, markaas uu ku guuleysteen horyaalka wadanka Spain ee La Liga iyo sidoo kale koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Rodrigo ayaa 51 kulan u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Madrid, waxaana uu ninkan u dhaliyay 17 gool, 8 jeerna wuxuu sameeyey assist ama waxa loo yaqaano caawinta. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ku ciyaarta garoonka Stamford Bridge ayaa lagu soo waramayaa inay si rasmi ah ula soo wareegeen ninka lagu magacaabo Anselmino. Ciyaartooygan waa mid 19 jir ah, mana ahan mid dabcan ay kasoo qaateen kooxaha kala duwan ee qaaradda Yurub, oo waxa uu ka yimid kooxda kubadda cagta ee Boca Juniors. Ninkan Bridge waxa uu marka la fiiriyo u saxiixay contract dheer oo koog ilaa 7da sano ee dabcan ee soo aadan. Waxa uu marka la fiiriyo uu yahay mid kani usoo ciyaaray kooxa yaryar oo ay ku jirto kooxda kubadda cagta ee Sheffield United iyo sidoo kale Sportivo kooxda la yidhaahdo. Kadibna waxa uu go'aansaday inuu Boca Juniors ku biiro isagoo 12 jir ah. Si kastaba ahaatee, ciyaartooygan ayaa heshiiskii ugu horreeyey ee professional ah waxa uu saxiixay 10-kii Juun sanadii 2023 dabcan aan soo dhaafnay. Goolkii ugu horreeyeyna waxa uu Boca Juniors ninkan u dhaliyey bishii Abriil, markaas oo ay kasoo horjeedeen kooxda kubadda cagta ee Trinidense la yidhaahdo, ciyaar ka tirsan tartanka lagu magacaabo Copa Sudamericana oo dabcan wareega group stage-ka ee dabcan Boca Juniors ay ciyaareysay. Waxyaabaha kale ee jiray ciyaaraha haddii aan fiirino waxaa ka mid ah naadiga la yidhaahdo Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhowdahay qaadashada Ivan Toney habeennimadan, waxaana wargeysyada Ingiriiska kasoo baxa dhammaantood ay ku waramayaan inta ugu badan in Toney uu imaan doono garoonka Old Trafford. Manchester shaki kuma jiro inay kani u baahan tahay markii loo fiiriyo caajiska badan ee Marcus Rashford iyo sidoo kale ciyaartooyga kale ee Manchester oo dabcan ay ka muuqato inay yihiin kuwa aan dhiirinin. Tii ay jirto, kooxda waxay marka la fiiriyo dirtay Anthony Martial, halka Sancho uu dabcan halkiisa uu kasii bixi doono, midkoodna uu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Paris Saint-Germain, ama uu dabcan kooxda hadda uu joogay Borussia ee dabcan ay qaadan karto. Toney dagaalkiisa Manchester keli kuma ahaan doono, waxaana jira kooxo kale oo dabcan Toney inay Ivan Toney dabcan ay gacanta kusoo dhigaan, laakiin Red Devils ayaa loo arkaa inay bixin doonto lacag dhan 37 milyan. Hore waxa ay marka la fiiriyo kooxdan ay u doonayeen ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Bologna, ninka lagu magacaabo Jose, kaasi oo dabcan bishii July ay isku dayeen, laakiin way ku fashilmeen Red Devils doonitaankaas. Si kastaba ha ahaatee, wararka Ingiriiska waxay inta ugu badan tilmaamayaan in Red Devils Toney ay heli doonto maalmaha soo aadan haddii aysan wax isbedelin. Dhinaca kale, horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League dhammaanteen ogsoonahay inuu yahay horyaalka ugu shidan ee shanta horyaal ee qaaradda Yurub, laakiin waxaa jira horyaalkan in ay dabcan kasoo ciyaareen ciyaartooy aan caadi ahayn, laakiin waxaa jira 11 xidig oo loo doortay inay ayagu yihiin 11-ka xidig ee ugu wanaagsan taariikhda Premier League oo dhan kuwa kasoo ciyaaray. Fikirkan waxaa laga yaabaa inaan ku waafaqsanin majalladan, laakiin xogtan waxa ay tahay mid laga soo arooriyey ilaa iyo dabcan wariyaal ka badan 500 oo wariyaal iyo sidoo kale qorayaal dabcan u codeeyey inay 11-kan yihiin shaxda ugu fiican Premier League taariikhda oo dhan. Shaxdan goolka waxaa ugu jira goolaya Schmeichel, halka Cole iyo sidoo kale ciyaartooyga hore ee Manchester ninka la yidhahdo Rio Ferdinand, Terry oo Chelsea u ciyaari jiray iyo sidoo kale Neville ay difaaca ciyaarayaan, halka sidoo kale dhexda ay ku jiraan ninka la yidhaahdo dabcan Frank Lampard ee Kinkii Manchester u ciyaari jiray, Steven Gerrard oo Chelsea u dheeli jiray, waa dabcan u dheeli jiray Liverpool aan iraade, Ryan Giggs oo dabcan u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Manchester, Thierry Henry oo u dheeli jiray naadiga la yidhahdo Arsenal iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo oo ka tirsanaan jiray kooxda Manchester ayaa loo arkaa 11-ka xidig ee taariikhda ugu wanaagsanaa horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Waxyaabaha kale ee ugu dambeeya ciyaaraha haddii aan fiirino, qayb waxaa ka naqanaya naadiga Barcelona ee waddanka Spain ayaa lagu soo waramayaa inay diri doonto tiro ciyaartooy ah, waxaana hogaamin doona Ilkay Gundogan.
Waxaa macquul ah Gundogan in aad mararka qaar aragto ma bixi doono, laakiin warka caawa waxa uu saaran yahay in asaga uu bixi doono. Wiilkan Jarmalka ah tan iyo markii Manchester uu kaga soo biiray wuxuu ciyaaray 36 game, waxaana dabcan uu baasay 2337 baas, 97 jeerna waxa uu sameeyey dabcan fursad. Waxaa lagu galay dabcan 15 foul, tackle waxa uu sameeyey 32, assist waxa uu sameeyey 9, shan jeerna waxa uu dhaliyey gool, taasi oo marka la fiiriyey ka dhigtay 36da kulan ee ugu horeeya ee Ilkay Gundogan mid aan sidaa xoogaha u yara fiicnayn. Wuxuu bixi doonaa ciyaartooygan sida la warinayo. Waxaa laakiin ku jira liiskan magacyo waaweyn. Raphinha ayaa qayb ka ah. Ciyaartooygii hore ee kooxda Leeds way u badan tahay inuu kooxdan ka tagi doono. Fenerbahce Galatasaray ayaa ka mid ah kuwa doonaya Gundogan. Kanna waxaa raba kooxaha Premier League qaarkood oo raba Raphinha inay marka la fiiriyo gacanta kusoo dhigaan. Manchester ayaana si la yaab leh ugu soo biiri karta doonitaanka ciyaartooygan. Kadib imaatinkii Dani Olmo iyo sidoo kale Williams oo la sugayo, waxay u gogol xaari doontaa in ciyaartooy badan ay dabcan ka tagaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kuwa kale ee marka la fiiriyo bixi doona ee naadiga la yidhaahdo Barca way tiro badan yihiin, waxaana marka la fiiriyo xitaa ku jira Ansu Fati oo dabcan la diri doono, Araujo oo bixi doona iyo dhowr ciyaartooy kale. Haddaba wararka ayaa ahaa wararkii ugu weynaa ee dabcan caawa suuqa kala iibsiga. Haddii aad la soo gaartay ilaa dhamaadka, waa ku mahadcelinayaa, balse aan kaa codsado, haddii aad naga daawanayso YouTube-ka, subscribe noo saar. Haddii aad naga daawanayso page-ka iyo sidoo kale TikTok-ga, follow ayaan kaa doonayna. Wixii aragtiyana qaybta commentiga nagula wadaag.